Madashan oo looga hadlayay sidii dhallinyarada ay wax badan uga ogaan lahaayeen nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ay hadda ku socoto ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista Hormuud, waxaana marti ku ahaa wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland, siyaasi Cali Xaaji Warsame, iyadoo siyaasigana ay dhallinyarada weydiinayeen su'aalo la xidhiiray sida ay Puntland u gaari karto nidaamka xisbiyada badan, isagoona dhallinyarada uga jawaabayay su'aalaha ay weydiinayeen oo ku aadan sida xilligan ay Puntland u gaari karto nidaamkaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha macadka ah cilmi baarista Hormuud oo soo qabanqaabiyey kulankan madasha ah, Maxamed Tamaam Guutaale, ayaa faahfaahiyey qorshaha ay u qabanayaan barnaamijkan looga hadlayo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo sida dhallinyarada loo fahansiinayo.
Dalkeena Soomaaliya xornimadii ka bacdi 1960-kii waxaa ka dhacday doorasho aad loo mahadiyey, inkastoo taarikhyahanada qaarkood u yaqaanaan guul, haddana taarikhyahanada qaar kale baa eega oo dhaha waxa weeye waxay kusii socotay meel halisa, maadaama xisbi qabiil walba uu xisbi samaystay. Burburkii doorashada ka bacdi uu ku soo baxay Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariistee, waxaa dalkii qabsaday muddo kooban dhimashadiisi kadib Siyaad Barre oo kali taliya ahaa. Doorasho dambena ma dhicin, dalkiina wuu burburay. Burburkii ka bacdi Somaliland oo go'day waxay isku dayday inay dhowr xisbiyo badan samaysato, siyaasad democracy. Hase yeeshee 2005-tii laga soo bilaabo ilaa 2020-kii waxay baarlamaankooda lama dooran, kii 2005-tii ugu dambeysay baa ka dhacay. Soomaaliya weli caga badan kuma taagna, laakiin dowladdan Farmaajo hadda hogaamiyo waxay ku dhawaaqeen inay doorasho cod qof cod qabanayaan. Puntland ugu dambeyn madaxweyne Deni dowladdiisa hor waxay kusoo gashay barnaamij carcarleh oo doorashada xisbiyada badana. Waynu eegi doonaa. Siyaasi Cali Xaaji Warsamane marti baynu uga nahay.
Haddii aad naga farmaroojisaan bahasha, waxa la yidhahdo waa kari kartaan. Haddaad laakiin dhaqaaqi weydaan, 66-kii baan qarqarka qabsanaynaa, kelmaddii baan isticmaalaynaa, diirashadaan isticmaalaynaa, wiilashaan soo diiranaynaa. Wiilashu waxay diiranahayaan musharaxiinta, kan soo haraana wuxuu diiranahayaa kulligeen.
Waxaa kuu soo hartay arrinta Puntland. Puntland laftigeeda waxay u baahan tahay reshape in lagu sameeyo systemka hadda jiro oo ah qabiiliga ah. Ummaddii ka tirsaneyd Puntland, dad badan oo ka mida degaanada xaquuqdoodii baa lagu dayacay. Diirashada waxay soo bilaabatay markii la asaasay, qabaa'il baa la diirtay.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in Puntland ay hadda doonayso inay u guurto nidaamka xisbiyada badan ee Puntland.
Ogaada, baarlamaanka Puntland ee hadda jira waa baarlamaankii ugu aqoonta badnaa marka laga hadla aqoon ahaan, waana baarlamaankii ugu dhalinyaro badnaa, laakiin waa baarlamaankii ugu musuq maasuq badnaa wey. War ma beentayba? Ma beentayba? Baarlamaanka ugu musuq maasuq bad, yacni qof walba wuxuu islaa dhallinyaradaasi, aqoon-yahankaasi, cala alaqal xataa hadday wax qaadanayaan qof keliya ka qaadanaya, cala alaqal hadday wax qaadanayaan waxay dayntay iska bixinayaan, laakiin waxbay hagaajinayaan. Marka in laga baxo diirashadaas bay iyadana qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa baxaysa kursi la iibsado oo lacag lagu iibsado ayaa baxaysa. Dadka anaa iska leh waa ka baxaysaa meesha.
Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa su'aalo weydiiyey siyaasi Cali Xaaji Warsame, isagoona mid mid uga jawaabayey.
Maasha ugu dambaysa oo ah Puntland, waxaan idhi markii la dooranayay 66-ka qabiil laguma qaybsan. Waa run, haddii qabiil lagu qaybsado mucaadalada hadda jirtaa waa isbedeli lahay. Waxaa lagu qaybsaday gobollo. Saasaa gobolka Sool wuxuu ku helay 15, saasaa gobolka Sanaag wuxuu ku helay 11, saasaa gobolka Nugaal ku helay 10, Mudug ku helay 11, Bari ku heshay 21. Waxaa lagu qaybiyey dadkii gobolkaa joogay baa iyagu ku qaybsaday markii dambe, qaabkaa dambe ku qaybsaday. Sidaa daraaddeed qabaa'il baa qaday waaweyn, maxaa yeelay tiradii baa yar, qabaa'il yarar baa helay kursi oo ay ahayd qabaa'il ka waaweyn waxba aysan haysan. Marka dadku say u dhigayaan qabiil laguma qayban. Laakiin Soomaaliya waa run, nidaamka Soomaaliya wax ku qaybsato waa nidaamkaas 4.5 ka ahaa, waa lagu soo mooday, ma shaqayn karo, lama aadi karo. Nidaamkaasi ma soo saarayo qof xalaal ah oo dalka wax u qabta oo na mathali kara. 4.5 ma soo saari karo, period. Waa in laga gudbo, waa xal kale ma laha.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.